Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sayniska iyo tiknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla ah, wiigiiba hal mar ka baxa muuqbaahiyaha caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Caawa iyo maantii barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, aynu ku eegi doonaa saameynta uu ku leeyahay telefoonada loo yaqaana smartphonesku ardayda xilliga waxbarashada iyo xilliga imtixaanaadka. Sidaan ka warqabno, moobilada smartphonesku waxay dhibaato ku hayaan ardayda xilliyada waxbarashada, xilliyada imtixaanaadka. Barnaamijkeena caawa iyo maanta waxaa marti uga alustaad Cabdirasaaq Xasan Cali oo muddo badan kasoo dhigayay goobaha waxbarashada qeybaheeda kala duwan, sida dugsiyada hoose dhexe, kuwa sare iyo ilaa heer jaamacadeedba. Cabdirasaaq, kusoo dhawo Horn Cable TV iyo anigoo Dalmara.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisaaq, aad baad mahadsantihiin idinka iyo maxay ahayd toy Horn Cable TV fursaddan aad ii siiseen inaan ka hadlo ciwaanka ah saameynta ay ku leeyihiin smartphonesku ardayda.
Okay Cabdirasaaq, intaynaan u gudagelinba qeybaha iyo smartphoneska, bal daawadayaasha la wadaag, waa kuma alustaad Cabdirasaaq?
Cabdirasaaq Xasan Cali waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha, sidoo kale dugsiyada dalkana wax kasoo dhigay, waxna ka dhigay ilaa hadda. Waxuu jaamacaddiisii ka bilaabay Jaamacadda Hargeysa first bachelorkii. Waxaanuu dhameeyey first bachelorkii. Second degreegii labaad wuxuu ka qaatay jaamacadda Admas University, gaar ahaan facultyga Education and Leadership Management, macnaheedu yahay maamulka iyo waxbarashada. Cabdisaaq waka Cabdisaaq.
Waayahay, okay, aynu toos ku galna barnaamijkeena, saameynta uu ku leeyahay telefoonada smartphones ardayda. Ardayda waa laba qeybood, kuwa secondary iyo kuwa primaryga. Aynu ka horeyna kuwa dugsiga hoose dhexe. Sidee bay telefoonada smartphones u saameeyaan ardayda, gaar ahaan kuwa dugsiga hoose dhexe?
Horta smartphonesku waa telefoonada touchka ah ama ku shaqeeya radiationka qofka kasoo baxa. Telefoonadaasa la smartphoneska la yidhaha. Saameynta waxay kamid yihiin teknolojiyadda oo si aada u faafayey sanadadii u dambeeyey, weliba dalkeena wixii ka dambeeyey 2010-kii aad bay u faafayeen telefoonada isticmaalkoogu, waxaana fudeydiyey horumarka baaxadda leh ee aynu ku soconno. Saameynta haddaynu eegno iyo arday ku leeyihiin, waxaa kamid a saameynta xagga waxbarashada, oo waxay u keenaan saameyn xagga waxbarasho, ardayga inuu ku noqdo poor performance ama gudashadii waxbarashada oo aada u dhacda.
Aada u liidata.
Aada u liidata. Sababta ka dambeysana waxa weeye in ardaygii markuu muddo badan isticmaalo telefoonkii habeenkii oo kale, waqti badan ku qaato, waxay keensanaysaa inuu dayaco waajibaadkii loo soo diray ee laylisyada ahaa, ee activity-ga ahaa, ee waxqabadka ahaa, intaba inuu dayaco. Sidoo kale inuu ardaygii ku dhaco sleep deprivation, oo ah hurdadii in hoos uga dhacdo, taasoo ka saacidaysa in waxqabadkiisii waxbarashada ee inuu hore u socdo ahayd inay caqabad ku noqonayso. Tabcaan ama awood darro uu dareemo markuu iskuulka yimaado. Saddex, awood darro uu dareemo. Saddex, waxaa kaloo kamid a isagoo maxay ahayd xubnihiisu ay daalan yihiin ama bad posture ah.
Yani Habeenkii uu isticmaal ku saamaleylaya.
Exactly, markuu habeenkii saamaleeylo, hadhow maxaa ku dhacaya? In ay xubnihiisii oo daalan uu yimaado, uu fadhiyi kari waayo, postureka ama miisaanka qofka oo ka lumaya xilliga classka uu fadhiyi lahaa, oo aanu miisaankiisa isku dheeli tirnaaneyn, yani uu daal dhinac u badanayo. Xifdigii oo ka xumaanaya, oo waxa dhacday xifdigii oo ka xumaanaya, bad xagga xifdigii ama waxqabashadii oo ka xumaanaya. That's why, maxaa yeelay waxa uu daawanayay baa maskaxdiisa ku sawiran, oo tallaabo kasta uu qaadayo waxa saameyn ku yeelanaya wixiibuu soo xasuusanaya. Waxaana la yidhahdaa imika tusaale ahaan Kenya oo kale waxaa ka dhacay 20 arday baa lagu tijaabiyey. Waxaa lagu tijaabiyey 20 arday in ay soo in waxaa lagu tijaabiyey telefoonka kuwa isticmaala, 20 arday inay telefoon isticmaalaan, 20 kalena aanay isticmaalin. 20-ka telefoonka isticmaalay waxaa la ogaaday in xusuustoodii ama qabashadii ama hore fahamkii ardayda ay fahmayeen casharadii ay hoos u dhacday, halka 20-kii kale markii laga daayay hal sano ka bacdi 20-kaasi lagu tijaabiyey waxaa haddana loo diray tijaabo kale oo ah in ay sanad maqnaadaan. Kadib sanad markay maqnaadeen, waxaa la arkay haddana in ay fahamkoogii iyo la qabsigooda cashirka kor usoo kacay. Waxaa kaloo kamid ah isolation, ardayga inuu dareemo oo uu ardaydii dhex geli waayo oo Keli socod uu noqdo, sababtoo ah maxay?
Keli socod noqdo.
Real world ma joogo ama caalam saxa ma joogo, oo wuxuu ku maqan inta badan caalamkii kale ayuu joogaa. Marka markuu kasoo baxo hadda waxaa ku dhacaya inuu isolation dareemo oo ardaygii gooni socod noqdo, oo ardaydii iyo activity waxba la qaban waayo. Kuwaasaa kamid ah.
Okay, intaan ta ka bixin, inagoo dhibaatadaas og uu leeyahay smartphonesku, gaar ahaan ardayda, macallimiinta iyo goobaha waxbarashada si ay ugu ogolaadeen ardayga inuu la soo galo imtixaan moobilada?
Horta waxaa jirta waxani maanta caalamka sidiisa marka la joogo 42% adduunka dadka oo dhan waxay wada isticmaalayaan social, weliba carruurta under age ama young age. Marka way adag tahay horta in marka hore carruurtu waxay access u helayaan idhaahdo ama fursad ay u helayaan in ay isticmaalaan mobileskan isticmaalaan. Haddaba la soo gelitaankan ama ardaygu soo qorsanayaa ama meelo kaleu soo gashanayaa ama wuu la soo cararayaa, waxaasoo dhan waxay keensanayaan.
Okay, waalidiintu qeyb ma ka yihiin inay ardayda usoo qaataan goobaha waxbarashada ama usoo iibiyaan ardayga yaraa mobile?
Aad iyo aad. Waalidiintu inta badan, weliba imika recent years, sanadan dhow, imika waalidkii ardayga dee waalidkii ardaygii baa maamulaya waalidkii, si kale marka loo aynu dhigno. Sababtoo ah Wuxuu maamulayaa, yani waa u dhaga nugul yahay waalidku.
Siduu maamulaya?
Ilmihiisa waa u dhaga nugul yahay. Tan waxay keensanaysaa in markaa in ardaygii mobilkii loo ogolaado oo uu mobilkii qaato. Markuu mobilkii qaato, saameyntuna way ka duwan tahay oo iskuuliska qaarna waxay fudaydiyaa, way u fududahay iskuullada qaar inay helaan ama way u fududahay inay maxay ahayd helaan mobiladii. Taasina caqabad kale keensanaysayo, ama wuu soo qarsanaya ama way iska daynayaan. Sidoo kale dhibaatada keensata waxaa kale privatekii iyo public oo kala batayo, oo maadaama privateku badan yahay, de competitionkii baa keensanaya ardaygii la dhowro oo la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax kastoo dee saameyn ku yeelanaya in ardaygaasi ka tago.
Okay, intaan bartaa ka bixin oo waalidka oon la odhan oo keliya ayaa ardayga ogolay mobilka inay isticmaalaan, ma la odhan karaya macallimiinta laftigooda qeyb bay ka yihiin ardaydana isticmaalaan mobilada ama ay soo qaataanba? Marka la eego assignmentadii oo kale ah, iminka macallimiintu WhatsApp bay ku diraan. Xilligii hore may dhici jirin macallinku isagoo warqadaasi u keeni jiray ardayda ama samuurada ugu qori jiray. Taa ma la odhan karaya macallimiinta laftigooda qeyb bay ka yihiin in ardayda isticmaalaan mobilada?
Horta waxaad ogsoonaataa markaan ka hadlayno mobilada, teknolojiyadan casriga, horta mobiladu dhinac kale faa'iiday leeyihin oo ardaydiiba waxay kusoo dadaalayaan inay helaan, waxay fudaydinayaan wax markii hore aan fudaysnayn oo ama adkaa ama helitaankiisu fududaa ayay fudaydinayaan. Oo waxaa kamid ah in ardaygii wax badanoo macalinka akhriyi lahaa inuu ardaygu macalinka ardaygii loogu soo koobo 5 mirir ama wax ka yar loogu soo koobo. In maxaa ahayday muuqaalo ama fiidiyoyo markii hore aanu ardaygu awood u helayn oo inuu helo, inuu ardaygu macalinku waxyaaba badanoo markii hore uu soo koobi lahaa inuu u daro ayuu kan waxyaabahaas oo dhan fudaydinaya. Tani horta qayb bay ka qaadanaysa inuu ardaygii ku dhiirado ama inuu ardayga ku dhiirado mobile helo, waayo cilmigiiba maanta ah digital, digitalized.
Laakiin haddana marka ardaygii aad tidhaa soo qaada mobile, assignment waan kugu dirayaa, markuu assignmentka akhrisado ardayga wax doonu isticmaalaya, wuxuu doonu daawanaya. Ka macallimiin ahaan ardayda ma ku wacyigelisaan inaan isticmaalin mobilka, waxyaabo kale oo casharada ku ekaadaan?
Innaga dalkeena ma jiro wax la yidhahdo controlling oo ama dee kala xakameynaya oo xilligii contentiga hadday noqoto, maxay ahayday yareyntii waxyaabaha aan habboonayn in ardaydu ay gaadhaan tan. Laakiin xagga faa'iidada markay noqoto, waxa uga faa'iido badan baynu leenahay imka caalamka digitalizeka inuu ardayga mobile helo way uga faa'iido badan tahay, laakiin haddana waa in la xakameeyaa, waan ku wacyigelinaa anagu inta awood gelinahay.
Okay, xilliyada imtixaanaadka sidee ardayda u qishaan imtixaanka ama ula soo galaan mobilka galaaska dhexdiisa?
Sida wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada intuba way la dagaalamaan maxay ahayd in ardaygu uu mobilka uu la soo galo fasalka. Haddana waxyaabo caqabado kale fara badan oo jira aawadeed ayaa uu ardaygii usoo qaataa mobilka. Caqabadaha waxaa ka mid ah Ardaygii oo ah, maxay hayday, aan diyaarsanayn ama aan usoo diyaarsanayn wixii laga qaaday lagu imtixaamay aan usoo diyaarsanayn, ama ha noqoto mid ku timiday gaabiskii waalidka, ama ha noqoto mid ku timiday gaabiskii muxuu haytay macallimiinta, ama kii iskuulkaba ha noqotay, uma diyaarsana ardaydii markaa inay imtixaankii ay galaan oo ay usoo, yani may soo diyaarin ba ka wada. Laba, competitionka, tartanka, oo ardaydii tartan baa ka dhexeeya.
Oo dhinacee? Dhinaca miyaa?
Dhinacii gradeka. Markaa muxuu isku dayay ardaygii inuu wixii sidii ugu habbooneyd u keeno ama markiska ugu fiicnaa uu keeno ayuu isku dayaya.
Marka qish buu sameynaya.
Qish buu samaynaya. Marka de waxyaabaha qishka sahday in mobile ardaygii soo qaatay qayb ka tahay. Waxaa kaloo kamid ah, maxay haytoy, tartanka dhexdiisa waanu sheegnay. Waxaa kaloo kamid ah, maxay hayday, in uu ku helayo ardaygii value, lagu value garaynayo ardaygii imsaa sidataa grade keed sidataa grade noocaas. Marka caqabadahaas oo kale ay kamid tahay in diyaar la'aanta tartanka, yani value lagu arkayo ardaygii inuu value qofku act kii kale lagu kala qabinayo. Waxaas waxay soo dedejiyaan marka inuu ardaygii mobilkii soo qaato oo uu keeno, maxay hayday, fasalkii uu keeno ayay soo dedeji geliyaan.
Macallimiinta laftigooda qeyb ma ka yihiin qishka laftigiisa oo siyaabaha loo qishay iyo sida mobilka loogu dirayo? Ilaa ardayda macallin baa uga shaqaysay layeen, qeyb ma ka yihiin macallimiintu?
Macallimiintu waxaa keenaya qayb ka noqdaan. Macallimiintu inta badan de waxay u shaqaynayaan waa iskuuladii. Maadaama iskuuladii u shaqaynayaan, waa inay dee waa policygii iskuulka waa inay qaataan. Marka waataan ku leeyahay dhibaatada in privateka uu bato waxay keensatay in ardaydu ay qishaan inta badan, in ardaydu ay qishaan, waayo meesha waxaa imanaya tartan baa imanaya. Tartankaasi wuxuu keensanaya markaa in midba midku ka wanaagsan meesha ay iskuulba iskuul ka wanaagsan la ammaano, value lagu sameeyo, magac uu ku raadsado, marketing ay u noqoto. Kuwaasoo dhan baa keensanaya in soo dedejinayaan ujeedaa in ardayga uu markaa mobileed ama macallimiinta ha uga shaqeeyaan, waxyaabahaasa keensanaya.
Okay, labada qaybood ee primaryga iyo secondaryga ama dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare, qaadashada mobilada smartphonesku kabay saameyn xoog ku leeyihiin?
Waxay saameyn xoog ku leeyihiin ardayda lower primaryga, ardayda Dugsiga hoose dhexe.
dugsiga hoose dhexe. Dugsiga hoose dhexe.
Waanigu leeyahay sababo saameyn fara badan bay ku leeyihiin. Hadday noqonayso xaggii performanceka ardayga ama gudashadii ardayga uu gudanayay waxbarashada ama grade fiican uu keeni lahaaba, waxaa saameyn ku yeelanaya mobilka uu isticmaalayo, waayo waqti badan buu ku qaadanaya halkii casharkii looga soo diray uu kasoo shaqayn lahaa. Waxa uu muddo badan ku qaadanaya maxay beer inuu isticmaalo mobilkaasi. Mar labaad, ardayda primarygu inta badan waxay sitaan hami, humuum fara badan bay sitaan oo inay meel sare gaadhaan ardaydaasi. Maxaynu tusaale soo qaadan karnaa? Iminka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacday daraasad baa lagu sameeyey, survey baa lagu sameeyey. Waxaa survey lagu sameeyey ardayda primaryga ayaa survey lagu sameeyey. China soo kale survey waa lagu sameeyey. Waa goorma? Waa goortii la mamnuucayay TikTokta, baashan nidhaahno TikTokta oo aalad social media aad u isticmaalaan ayaa waxaa lagu sameeyey cilmi baadhis. Waxaa lagu yidhi, waxaa la weydiiyey ardayda primaryga, preteensku waa 9 ilaa 14. Marka wixii 15 ka bilaabma ilaa 19 waxaynu naqaanaa teenage ama da'da teenage-ka. Ardaydan waxaa la weydiiyey waxay doonayaan mustaqbalka inay noqdaan. Ardayda waxay ku jawaabeen waxaan doonaynaa inay noqdaan, ardayda Maraykanka tusaale soo qaadanayna, waxay doonayna waxaan noqonaa youtubers baan doonayna inaan noqono. Oo mostly ardaydii su'aalaha lagu badan la weydiiyey waxay dhahaan youtubers baan doonayna inaan noqono. China haddana loo yimid, ardaydii baa la wareystay. Waxaa lagu yidhi maxaad doonaysaa inaad noqoto ama mustaqbalka aad doonaysaan? Interview laga qaaday, waxay yidhahdeen inaan noqono space aircraft, niman dayax gacmeed kiciya, waxyaabo kala sameeya, waxaasaan doonaya inaan noqono.
Dayax gacmeedka ayaa Cilmiga hawada.
Cilmiga hawada inaan noqono. Marka comparison haddaynu labada soo bandhigno, ardayda spaceka kuwa dooratay iyo kuwa YouTube-ka doontay, dee waxaa laga eegaya bulshada halkay gaari karto mustaqbalka, oo waxaa la doorbiday ardayda Chinaha ee dee doortay, maxaa yeelay, spaceka iyo cilmi sayniska in la sameeyo.
Aqoon ku tuhum.
Su-aasha haddaba la isweydiiyo waxa weeyaan, ardaydaasi iminka spaceka dooratay iyo kuwan kala maxay kala duwan yihiin? Waa policyga ama regulationka yaalla meesha weeyaan ayaa keensanaya inay kala duwanaadaan. Saasi lamida wax kastoo lagu soo celceliyo qofka iminka tusaalahan hadduu shaashada mobilka ardaygu markuu furo oo uu arko cilmi ikhtiraac ama cilmi science ama tijaabo la sameynayo, way ku sugnaanaysaa. Oo waxaa la yidhaha kulamaa takarara thabat bay carabtu. Marka ardaygu wuu jeclaanaya wixii. Marka inaga ardaygeena markuu social media isticmaalo, mobilka u isticmaalayo, waxyaabaha ugu badan oo arkaya waxaa kamid ah Dee dad aan waxna usoo kordhinayn, waxna aan ku biirayn noloshiisa, innovation iyo hal abuurna aan lahayn buu arkaya. Markuu arko intaa, markuu arko, dee wuxuu noqonaya inuu haddana dadka ay value garaynayaan, qiimo u sameynayaan. Taa markuu arko ardayga, muxuu noqonayaa? Mid ku dayda, dee role model uu yahay. Marka ardaydeena inta badan yaa role model u ah? Dhifiq oo kale role model u ah.
Okay, way Alistaad Cabdirasaaq, inta badan waxaa la yidhaahdaa ardayda ku jira xilliyada ama goobaha waxbarashada ee boardingka iyo kuwan kale caadiga ee private ama dawli ha ahaadaan, kuwa boardingku way ka aqoon badan yihiin, wayna ka marks fiican yihiin. Ma mobilkaas sababay isticmaalkiisa mise waa xaaladda mobilka un?
Waxay ku xidhan tahay in ardaydu kuwa markska ay ku kala wanaagsanaadaan ama kuwa ardayda hoyga leh ee meel lagu xareynayo ay markiskoodu fiicnaado. Waxaa keensanaya policyga iskuulkaas uu isticmaalayo, policyga mobilka hadduu ama policyga waxaa kamid ah in mobilkii la xakameeya kamid ah, in wixii digitalizationkii access ama ardaygu access in yar uu heli karo fursad in mobil isticmaalayo ama la wada siin karaba. Taasi waxay keensanaysaa marka inuu ardaygu u fiicnaado markiskiisa. Tusaale ahaan, waxay ku xidhanaysaa oo kale ardayga saa loo soo xulo. Ardayda boardingka inta badan waxaa lagu soo xulaa iskuullada qaar, weliba maha iskuullada badankooda, waxaa lagu soo xidhaa, de waa lasoo xushaa, waxaa lasoo xushaa in marka hore basic kala dhisan oo hadhow marka la isugu keenay in basic kala dhisan, dee motivation waxaa imanaya tartan iyo dhexdoodii, marka aqoontoodii kor bay kacaysaa. Marka policy ku xidhan tahay.
Okay, Alustaad Cabdisaaq, waxaan kuna gabagabadii barnaamijka, si ay xeega xeega ku noqoto, ilkana u nabad galaan, maxaa xala?
Haddaynu u nimaadno, maxay ahayday, ardayda, tusaale ahaan ardayda imika primaryga oo kale, waa marka ay ugu fiican yihiin ee la xakameyn karayo. Ardayda primaryga oo kale inay waalidkii la saaxiibaan oo ay rafiiq la noqdaan oo ay waa marka ugu wanaagsan yihiin oo wax badanna way qaataan markaa, oo sidii loo hago iyo sidii loo tilmaamay intaba way qaataan. Marka kow, inuu waalidku la saaxiibo. Laba, inuu u sameeyo limited access, in xilli fiican, xilli xadidan ay helaan marka, maxay ahayday, ama isticmaalaan moobiladii.
Oo xadidan.
Hadday noqonayso sleepingkooga in la hagaajiyo, in lala socdo, maxay ahayday, performancekooga oo waalidkii iyo macallinkii iskuulka ay xiriir noqdaan. Kuwaas waa ardaydii primaryga qaabka aynu u xakameynayno mobilka uga xakameynayno. Sidoo kale in lagu xidho ardayga mobilkiisa lagu xidho password lagaga xidho, waa ardayda lower primaryga hoose. Sidoo kale in ama fixed time loo sameeyo oo la yidhahdo intaas isticmaali kartaa. Taas waa taa, waayo waa halka aynu ka hagay karno ama ka hagaajin karno. Dugsiga sare markay noqoto, dugsiga sare imika inta badan waa dad waaweyn. Xagga hoose markaynu soo dhigno, xagga sarena way hagaagaysaa. Waxaan kusoo qaadanaynaa iminka dugsiga sare ardaygu inuu yeesho, muxuu ahay toy, inuu yeesho, maxaa yeelay, in lagu wacyigeliyo khasaaraha iyo faa'iidada uu leeyahay in lagu wacyigeliyo. Laba, in la tuso in siyaasad ka gaara taas lagu xakameeyo oo imika iskuuladii oo kale policy inay u dejistaan. Jaamacadihii oo kale in ardayda gradekoogu uu ka hooseeyo D oo kale in laga joojiyo, waayo dabeetana taasi waxay tusaale u noqonaysaa in ardaygu soo dadaalo, competition badan uu sameeyo si uu taa uga hortago. Ugu dambeyn, mar labaad waxaan leenahay, ugu dambeyn ardayda dugsiyada sare waa in ama ay helaan access, ay u helaan wakti ku filan, maxay ahayday, xiriirka waalidka iyo familiga. Waayo berigii hore waxaa jiri jirtay, dee waktigii ka horreeyay, tusaale haddaynu tusaale soo qadno 2010-kii, 11-kii, 12-kii, dadku marka access bay isku heli jiray, fursad ba familiga isku heli jiray, waa iswareysan jiray, waa la wada sheekeysan jiray, mid walba waxbuu tabiyu tilmaami jiray ama gradekiisu tilmaami jiray. Iminka laakiin maxaa kala mashquuliyey? Waxaa kala mashquuliyey Mobiladii ama social mediahii.
Mobilkii.
Marka caalam another world baa yimid marka.
Okay, taas waa taladii dhanka waalidka weeye. Tii goobta waxbarashadii macallimiintu maxay ku xallin karayaan laftigooda? Ilaa ardaygii waalid guriguu ka yimi, goobta waxbarashada kuugu yimi isagoo mobilka sitaa, sidee lagu xakameyn karayaa ama sidee loo yareyn karayaa?
Ardayga horta waxaa jira in la hagaajiyo marka koowaad iskuulka policyga, siyaasadda iskuulka, hadday noqon lahayd mobilka, hadday noqon lahayd performance ardayda, hadday noqon lahayd nidaamka ardayda, intaba in iskuulka hagaajiyo. Intaa marka iskuulka policyga mobilka iyo electronicska iyo xilliyada la isticmaalayo intaba laga hagaajiyo, hadhow talo waxaa keensanaysa inuu, maxaa ahayday, ardaygii oo in gul laga gaadho markaa xakameynta iyo dhibaatada uu keensanayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Alustaad Cabdirasaaq Xasan Cali oo in badan macalimo wax ka dhigay goobaha waxbarashada Somaliland, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaanu ka hadlaynay dhibaatada smartphoneska ama moobilada loo yaqaano caaqilka ay ku hayaan ardayda xilliyada waxbarashada iyo xilliyada imtixaanaadkaba. Waa barnaamijkeeni sayniska technologyga, waa anigoo Dalmara iyo kamaradii Nagiib Maxamed. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.